Waxaa in badan lagu ducaysanaya allaahuma ballignaa Ramadaan, Ilaahu Ramadaan ina gaarsii. Caawa buu kow inoo yahay. Qorshihii aynu ugu tala galnay aynu uga faa'iidaysanaa bishaan qiimaha badan. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Ilaahay mahaddiis, waxaan joognaa habeenkii ugu horreeyey ee bisha Ramadaan, taariikhda hijiriga 1445. Waa bishii Qur'aanka, waa bishii nebigu inoo sheegay calayhi asalaatu wassalaam, tuftaxu abwaabu aljanna wa tuqlaqu abwaabu annaar. Jannada albaabadeeda ayaa la furaa, naarta irdaheedana waa la xiraa. Waa bishii Qur'aanka Ilaahay uu soo dejiyey, innaa anzalnaahu fii leylati alqadr. Waa bishii Ilaahay dhex dhigay habeenka leylatulqadriga ah ee Ilaahay uu leeyahay leylatulqadri khayrun min alfi shahr. Walaalaha muslimiinta meel kastoo ay joogaan, waxaa in badan lagu ducaysanaya allaahuma ballignaa Ramadaan, Ilaahu Ramadaan ina gaarsii. Caawa buu kow inoo yahay. Qorshihii aynu ugu tala galnay aynu uga faa'iidaysanaa bishaan qiimaha badan, hadday tahay qiraa'atu alqur'aan, hadday tahay taraawiixda, hadday tahay soonka oo laga soomo wax kaste oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xarimay, ee aynan ahayn oo keli ah cunidda iyo cabitaanka in laga soomo aynan ahayn. Walaalaha muslimiinta, waxaan leeyahay hadiyaddan qiimaha badan oo xagga Ilaahay inooga timid, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina gaadhsiiyey, oo caawa kowda inoo ah, aynu u qorshaysanno awqaaddeenna wax ka mid a haddaynu adduunyo u shaqaysanno inaynu awqaaddeenna ku camirno khayrka bishaani ay leedahay. Maalinkii soon iyo qur'aan, habeenkii taraawiix iyo sadaqa iyo khayr aynu uga faa'iidaysanno. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala Ilaahay haynoo aqbalo acmaasheeda gudaha ku jirtana, Ilaahay haynoo fududeeyo, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf haynaga siiyo. Wasala allahu wasalama wabaaraka calaa nabiyina Muxamed.